Haddana kolley maaragtay, insha Allahu tacaala, waxaan jecel lahay asna walaalkeen inaan ku soo dhaweyno mikrofoonka haddii Ilaah yidhaahdo, Cawaale, insha Allah. Marka Cawaale, soo dhowow. Anigoo ku hadlaya magaca guud oo jaaliyadda Soomaaliya ee waddanka Turkiga degan, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow waddankaaga, dadkaaga, shacabkaaga, jaaliyaddaada. Welcome.
Horta bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta waxaan salaamayaa hablaheena Soomaaliyeed ee sharafta badan leh ee kolley ma garanaysaaye wakhtigeedii ay howlo badan ka qabsan lahayeen ii imiday ee jaaliyadda aawadeed u imiday, aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloo si gaara u salaamayaa mulkiilayaasha Maandeeq. Inkastoo magacii hasha naga qaateen oon ku haysanno, haddana waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin soo dhoweynta sharafta badan leh eed u samaynaysaan qof kasta oo bulshada magac ku leh. Waxaa kaloon salaamayaa kolley meesha lajenyaal baa isugu yimido, meelaan ka bilaabo ma garanayo, laakiin sida loo kala weyn yaan u bilaabaya. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha jaaliyadda ayaan aad u salaamayaa, waan u mahad celinayaa 100%. Xildhibaankeena qiimaha badan leh oo dee markaan TV-ga ka arkayo siyaasadda meelu haystay ila waaba arrimaha bulshada isago, insha Allah soo dhaweynaya. Waxaa kaloon si gaara u salaamayaa saaxiibkay, walaalkay DJ Zubeer. Waxaa kaloo aniga sharaf weyn ii ah maanta inaan miis wada fadhino oon wada qadayno saaxiibkay Salmaan Jamaal, oo runtii aan aad u jeclay inaan la kulmo, oo markaan Turkiga imanayay qofkii keliya madaxayga kusoo dhacay ahaa. Runtii aad baan ugu faraxsanay, soo dhow baan ku leeyahay. Waxaa kaloo salaamaya walaalkay oon maanta waddada ka soo qabsaday, dhab anaa soo jiitay magaran. Waxaan leeyahay actarkayga soo dhowow. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabta DJ Maslax baan salaamayaa dhammaan. Kulley waxaan magacooga iloobana ha layga raali noqdo, bini aadan baan ahay, ha layga raali noqdo. Dhammaan asxaabta dhan baan salaamaya, qofna aanoo ka tegin. Halkaa markaa intaan ku dhaafo, runtii Turkiga dee Turki unbuu ii ahaa, laakiin hadda uu iga soo dhawaaday. Waxaan la kulmay dad bulsho kulley aad u qiimo badan oo sharaf badan, bulsho aan jeclahay inay sidaas insha Allahu tacaala ahaadaan, because ani qurbaan ka yimiday. Waxaan arkay communityyaal sii kala jeedo oo xataa isku danahayn. Waxa kan dantiisaa kan waaba ka soo horjeedaaba, kan kale wuxuu ka soo horjeedaa kanay dantiisa tahay. Marka nimayo, wallahi waan ku farxay meeshaan. Waxa weeye haddaan maanta dhan raadino waxaan ku kala duwannahay ma dhammayn karno, laakiin waxaan ka midaysannahay haddaan raadino, wallaahi taasaa intay doonta ka badan, ka sharaf badan. Waxa weeye waxaa la yidhi daqsiga iyo shinnidu, daqsiga iyo shinnidu waa laba isku eeg baa la yidhi, waana isla eegyihiin weliba da'da, xataa muuqaal ahaan way isla egyihiin. Midna xaar ku laaqdaa, midna malab buu sameeyaa. Midna malab ku sameeyo bila'aadankaa ku dawooba, midna wasakhda yuu laaqdaa. Marka waxa weeye dadka xumaanta raadiyana waa daqsi, qof kastoo wanaagga raadiyana waa shinni. Marka waxaan rajaynayaa inaad sidiina ahaataan, inaa idinkoo nabad qaba oo sidiina inaan sanado badan wada kulanno. Wallaahi aad baan ugu faraxsanay inigoo kala qaybsanayn hal mida ah. Waxaan rajaynayaa kolley sanadka cusub show aan ka shaqaynay, annaguna waqti fiican u qaadanay, idinkuna waqti fiican u qaadateen, soo wada nasannay oo ma garanaysaaye dee kolley show heer sare oo high level inaan samayno insha Allahu tacaala, maca alfanaaniin kale oo ma garanaysaay aan bulshadayada waqti fiican la qaadano insha Allahu tacaala. Halkaa markaa intaa kaga imaado, kolley dee nin fanaan aan ho, hadalka waa layga fiican yahay, laakiin hees baan waxay ku sheegaya, waxayga hees baan ku tawinaya maasha Allah. Waxaan leeyahay qolaba calankee duwaacayno inaga keenuwa cirko kalaye aan caadna lahayn ee caashaqaye, xidig yahay cadiwaad nacayl tirtaye, carada keliga aadow curade, allow ha ku celin ee caashaqaye.
Laba calankii duwaacayno inaga keenwa cirko kalaye aan caadna lahayn ee caashaqaye. Mahadsanid dhammaantiin.
Asalaamu calaykum. Cawaal, waxaan kuleeyahay kusoo dhawow Istanbul, kusoo dhawow. Anigu de hadda reer Istanbul baa noqdayo, waa in aniga hadda dadkii soo dhaweeya. Soo dhawow Cawaale. Cawaale dee ammaan uma baahno, waa ninka lafdhabartii dee fanka maanta ah haddii xaqiiqda laga hadlayo. Intaasoo sanana on top aha, qabyaaladii qurun iyo siyaasadna aan noqon, mar kastana asxaabta kusoo dhaweeya. Gurigiisaan ugu tegay Ottawa, showyo ku wala dhignay Toronto. Marka waa fanaan ummadda Soomaaliyeed u wala dhexeeyana, ma habeen iyo maalinna ku dhiirigeliya dhalinyarada yaryar. Haddaa fanka soo gelaysid, siyaasad iyo qabyaaladna ka fogow, dadkaagana midee oo dadkaagana dhexe. Xalay ugu dambeysaan ka sheekaysan markaan Boorama wala joognay iyo Hargeysa kadaalika. War farxadana de waa kan walaalkay Salmaana yidhi, dee waa confirm inaanu Happy New Yearka walaalkay Maslaxiyo ay showga Happy New Yearka laga dhigi doono Istanbul, oo taas waa idinka ugu horeeyo xaggan ka maqlay. Cawaalo, marka waxaan leeyahay walaalo soo dhawow Istanbul. Anigu waxaan ka arkaynaa waa dad isku duuban marka loo eego dee Bristol meeshu ka yimi, aniga iyo UK iyo Toronto iyo Canada iyo Sweden iyo waa dad isku duuban. Marka reer Istanbul waxaan aan inagu hambalyeynayaa Subeer ahaantayda wejigaa laynaga haystay maanta dibadda tegey, ama fanaaniintii hore ahaadaan ama siyaasiyiintii hore xagga nimaada ahaadaan, waxaa laynagu ammaanaa waa dad isku duuban baad sidin. Bartaa ka sii wada oo taasi kama jirto Sweden, Norway, Finland iyo Maraykan iyo Canada. Saas ahaada, saa iskugu duubnaada. Siyaasad hadday noqoto, dhalinyaro hadday noqoto, walaalaheen Maandeeqo, Xasan Fahad iyo Ismaaciil iyo Ibraahim ugu horeeyaan, jaaliyadda laba lejan oo magaalada ku haysataan oo ini matalaba dee Baafo iyo Salmaan. Marka waxaan leeyahay sidaas ahaada. Waa beritoole waa wejigan anigu gudbinayo, waa wejiga Cawaalo gudbinayo in Istanbul la iman karo, qanacsi laga samaysan karo, dhulkii hooyana wax looga qaban karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay marka hore. Baafa inaad sheekaynaysaana u malaysaan, microfoonkana waa ii dhiibteen, waxaa rabtaan subaxnimadii hore ee saakay ayaan ka soo baxay magaalada London. Nasiibkayga caawa wuxuu igu simay inaan goobjoog ka noqdo halkii lagu sagootinayey lagana sagootinayey fanaan Soomaaliyeed oo mujtamaca Soomaalida dhexdeeda qiimo ku leh. Caawa haddii ay hadal joogtana xildhibaana iska leh, hees hadday joogtana Cawaalaa iska leh, hadday music joogtana DJ baa iska leh. Soo saas maaha? Sharaf bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo kulankan caawa lagu qabanayo maqaayadda Maandeeq ee magaalada Istanbul. Ma ahan markii ugu horreysay aan halkan ama ka hadlo ama la igu soo dhaweeyo. Waxaan idiin hayaa abaal badan inaad garataan dadkiina waxtarka ah sida Cawaalo oo kale inaad magaalada kusoo dhaweysaan. Ma rabo shukri iyo inaan ammaanta ka badiyo, laakiin mid ay u dhalatay oo leedahaaba jirta. Waxaan sidoo kale ammaan iyo mahad ballaaran u jeedinayaa Salmaan iyo DJ-giisa Bafo oo la-aantood aysan suurtagal ahayn magaaladan cid kaa salaantaba inaa heshid. Maalmo dhaweyto oo aan 3 toddobaad ka hor aan magaalada joogay, hal maalin oo mid ka mida baraha bulshada Soomaalidu ay aada u isticmaasho, laakiin aan reer baadiye ka ahaa aniga isticmaalkeeda, oo Snapchat la dhaho, ayuu idhigay. Inta gabaroo ila soo xiriirtay waa yaabaysa. Soo saas ma xildhibaan albaabkaaga ma furan yaha, ma la soo geli karaa? Ani maxaan idhahdaa marka? Maya, waa xiran yaha ma jirta, waa furan yahay. Ahlan wasahlan.
Maalmahan waa idinla joogi doonaa. Dhagahayga waxay wax badan maqlayeen, muxuu ahaa jilaaga caanka ah filmaanta Hindiga muu jilaa? Ani weli ma arkin film uu jilo. Barasho wanaagsan. Barastamol miya? Qandha ima hayso, qandha ima hayso, waa fiyooba. Habeenka soo socda waxaan ballan qaadayaa inaan ka qayb geli doono xaflad kasta. Dadka qaar waxay isleeyihiin xildhibaan waa duqoobay, laakiin wallahi waa idinka dhalinyarahay. Waxaan noo ballana habeenka 1da 24-ka bisha November oo ah 20 October, okay, oo ku beegan ugu yaraan 28 sano kadib markii aan magaalada London aniga oo qaxootiga iska dhiibay. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin barasho wanaagsan, waa mahadsantihiin. Shukri, I love you.